Maxaa saxaafaddii adag tihiin ka cararayo? Awal saxaafadda u jeclaa yaa iminka iyadu ugu neceb yahay.
Qofka biniaadamka xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdiisa waxa weeyaan in la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Imika xaquuqdiisii buu ku tumanayaa Maayir Mooge, mana soo imanayo goobta looga baahanyo, ma soo caddaanayo. Dee waxaanu leenahay cod dheer ugu dirana oonu dadkana maqashiinayna ninkaa u xidhan dee inuu naga soo garbaxo.
Bal meesha allaaliya meesha haddaad xitaa xaafadiina ku qanacsantaad leedahay, xaafadeeda igu kaalaya, waana kugu imanaynaaye, bal nala xisaabtan, maayar.
Haddaad Maayir Moogow sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad noo hor iman weydo, wallaahi waxaan kugu imanaynaa xafiiskaaga yare dowladda hoose aad fadhido.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan aanu ku sugannahay waa maqaaxida lagu magacaabo Oon Xoolaad ee ku taala 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka, ama waxay u saaran tahay waddada 150-ka. Maanta halkan waxaa kula ballamay maayarka magaalada Hargeysa oo in badan bay isqarinayey ama shacabku ay baaq u dirayeen oo ay ku lahaayeen: "Maayir, kaalayna qanci oo na hor kaalay, cashuurteeda waxaanu su'aale kaa weydiinaynaa halkaad ku dhistid." Sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge oo hore u xidhay nin lagu magacaabo Aakhiro, gabadhiisii ayaa bartan ku hadashay. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa sidaa tan.
Wuxuu ku xidhay inaanaan garanaynin, annagoo jaarkiya, tolkii, ilmaadeeradiiya oo ka xun xadhigiisaa. Wuxuu ku xidhay ma garanayno. Habeen madow baa la xidhay, in badan baa lana tusi waayey. Imiga maxkamadda waa la geeyaa, waa la soo celiyaa, wax waraysioo laga qaadaa ma jiro, wax maxkamadoo la saaraa ma jiro. Marka la geeyana cid dee dacwadooga oo haysata ma arkano. Waxaa la odhanayaa un ninkii watay ninkan dee lamaba hayaba, waa la soo celiyaa, halkiin baa lagu soo celiyaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa Maayir Mooge, dee ninkan isagaa soo xidhay, wixii uu ku soo xidhay uu ku soo dacweeyey inuu sideeda uga soo baxo oo uu ku soo caddaysto. Haddii uu xaal doonayo, dee rag buu ka dhasho, tol buu ka dhasho, beel ballaadha buu ka dhashay, uu soo caddaado oo uu yidhaahdo maanta dee waxay waxaasan ku haysta, xaalmarina waan rabaa. Haddii aanu dee waxa doonayna dee ninkaa iska soo daayo oon maxkamadda ka codsanaya. Qofka biniaadamka xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdiisa waxa weeyaan in la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Imika xaquuqdiisii buu ku tumanayaa Maayir Mooge, mana soo imanayo goobta looga baahanyo, ma soo caddaanayo. Dee waxaanu leenahay cod dheer ugu dirana oonu dadkana maqashiinayna ninkaa u xidhan dee inuu naga soo garbaxo oo wuxuu ku haysto iyo wuxuu weydiinayo, wuxuu ka doonayo xaal, xoolo, xumayn, dee inuu cadaaladda hor keeno. Annagu intaasaan doonaynaa. Dee wuxuu ku xidhay saldhiggaa dhexe ee Hargeysa ku xidhan yahay. Bil iyo 15 cisho ayuu xidhan yahay. Oo oday xanuunsanaya, 3 sano xanuunsanayay, oo neerfis leh, oo reero shaqaynayay, oo carruur ka mas-uul ahaa, oo wastaada maalinu helo iyo maalinu waaye intaba way lahayd. Dee hadday cay tahayna ile iyagu way caytamayeeni, inuu yidhaahdo un waa lay caaye, caydiiga xaal mariya haddaad tihiin Subeere wal, intaasunbaa fiicnayd. Laakiin inuu noo soo gabadu dee kolba meel ka baxamaya, inuu intuu ninka xidho uu dee xabsiga ku rido. Marka waxaanu leenahay dee naga soo garbaxa. Mar haddaad tihiin oday ehelkii odayga leh. Maya, odayaashii baa la kulmi waaye, maanagaa la kulmana hooyo. Nin dhuumanaya oo isqarinaya oo dhuumaalaysanaya oo markuu meel yimaadba halkan ka baxay, halkan imikana halkan u marayaa la yidhi, oo u baxsaday. Dee qofku hadduu isqarinayo, gurigan haddaan ku jiro, ma gurigan ku jirto oo isqarinayo, dee ima helasid. Dee waxaan fariin u dirayaa inuu naga soo garbaxo oo wuxuu doonaya iyo wixii uu ku haystaba caddaysta. Dee ila ninkan isagaa xidhay, xawayaan maa, waa qof biniaadane. Qofku haddii wixii aad ku haysato dee maxkamad baa lagu kala baxaa, sharci baa jira, nidaam iyo kala dambeyn baa jira. Marka inuu sharcigaa u geeyo aw dee nagaga soo garbaxan aanu jeclahay.
Maayir Mooge, waxaanu ku leenahay ballantii beentahayd eed noo qaadad shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland aad ku tidhi waan imanayaaba, maanta ballantaas On Xoolaad baan idinku imanayaa, waad noo jartay. Kamaanaan filay inaad beentaa kolbaa annaga aad nagu maaweeliso. Waxaanu ku leenahay war cashuurtayadii halka ay martay xaq baanu leenahay inaan kuula xisaabtanee. Wadigii kamaradda jeclaay, Maayir Moogowe, iminka maxaad kamaradaad uga cararaysaa? Shacabkaagu miyaan ahayn shacabkii codadka ugu badan kugu doortay? War waxaan ku leenahay maanta ma ahayn maalin aad annaga been aad noo sheegto, noo warwareegtay. War maanta waxaa kaaga baahan booqasho inaad booqato dadkii dagaalkii Dacwale lagu soo dhaawacay ee maatidii halkaa lagu soo xasuuqay ayaa maanta kaaga baahnayd inaad dhakhtarka weyn aad ku booqato. Maanta annagu kaamaan doonayn inaad halkan 150-ka aad nagu soo booqato. Waxaan ku leenahay waxba noo qaban mayside. War meesha daanad waxba qabanayn, dad wax qabanayaa jire. Waxa wax ku hadhayba wax yare. Ummadda shacabkaaga ee beentaa ugu sheegayso ee kolba kuu soo lugoaya adiga si adiga ay kugula xisaabtamaan oo weliba ay xaq ay tahay cashuurtoodii inay ku weydiiyaan War meeshaad martay, war haddaad Cabdiraxmaan Cirada aad ku dhistay, dee dadkaaga waad u sheegi karaysaa. War haddaad daantiinaa ku qurxisatayna, dee waad noo sheegi karaysaa. Laakiinse maalin walba ballan beena ayaad noo qabanaysaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, baaq dheer iyo baaq gaabanba waan kuu soo dirnay. Haddaad maayar Moogow sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad noo hor iman weydo, wallaahi waxaan kugu imanaynaa xafiiskaaga yare dowladda hoose aad fadhido. Wixii intaa ka dambeeya eegan mayno, annagoo cashuurtayadii xaqayagii la waa saddexda degme ee 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, waa saddexda degme ee ugu cashuurta badan leh. Haddana waa saddexda degme ee waddooyinka ugu jajaban leh. Heer waxaa la marayaa gawaadhidii markay mari waayeen in dadkii loo daayey, dadkii markay mari waayeen aydii magaalada Hargeysaa maraysa. Xaqna waxaan u leenahay, dee adeer, daantaasi nagama fiicna. Ma Hargeysaad maayar u tahay mise daantaasaad maayar u tahay? Adeer, waxaad noqon doontaa afkaagaad nagaga tidhi Hargeyso wada bilicaan helaynaa. Maanta waxaanu arkaynaa Hargeyso loo kala hiiliyey, daantaasina qurux badan tahay oo kala maayara. War annagu maayar baanu samaysanna. Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu ku leenahay maayar cusub baanu ku dhawaaqaynaa. Afkaad shalay ku hadlaysay adigu yaa ee sawtoolkaad mucaaradka ugu hay oo lahayd cashuur yaa la bixin, dadkaygana waxaan ugu sheegayaa yaa inaanay wax cashuura bixin. Cashuurta halkaa tegaysa way nagu xaaraan ee maanta waddooyinkeena sidaa ugu burbursan yihiin. Wax cashuuroo la bixin karaa ma jirto. Ninkaa waxaanu leenahay annagaa kuugu imanna dowladda hoose, sii joog baan kula intaan xafiiskaagan kuugu imanno.
Anuu aragtidii waxa weeye, maanta waxaan imi markii laygu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa bulshadan 26-ka Juun iyo Koodbuur kula ballansan maqaaxida Xoolaad. Qadadii aan cunayo waan ka imi maqaaxida, xilligaasaan ku sugayaa. Maayarkii ayaa dhuumasho marba qof soo dirsanayo oo dhuumasho maqaaxida cidda joogtay isagoo saasa. Maayar, waxaan ku leenahay inaad naga dhudhumantid xaq maaha. Cashuurtayadii annagu waxaanu kaa doonayna maanta aanu ku leenahay nasi ma jirto, laakiin waxaanu ku leenahay cashuurtii aad naga qaaday halkay ku baxday? Se xaggaad geysay? Ma reerkiinaad wax ugu qabatay mise cashuurteedii bal xaggay maayar martay ayaanu maanta kaa doonayna? Wax allaalihi waxa bulshada halkaa joogta waxay doonayaan maanta cashuurteedii xaggaad marisay, halkaasaad ku ballamisid bulshadaas. Ma maanta inaad bulshada intaa inay intaad ballamisay inaad ka dhuumatid mise cashuurtoodii halkay martay? Dhuumashadaasi waa mid layskaga dabanaya. Xafiiskaaga ayaanu si toosa u iman doonaa maanta haddii aad bulshada halkaa joogta ugu noogu iman weydo. Waxaananu ku leenahay ama xaafadiina cashuurteeda ku dhis ama xaafad kale ku dhiso, annagu cashuurteedii xaggay martay maanta waanu doonaynaa. Ilaa haddana waxaanu sugaynaa xilligaa u taaganay 12-kii maalinta maantaana ka nimi. Waxaanu taagannahay sidii aan u heli lahayn xaqayagii naga maqnaa, aanu soo dhacsan lahayn. Maayar, waxaanu ku leenahay nala xisaabtan. Annagu waxaanu kaa doonayn dheeraada ma jirtee, nala xisaabtanoo bal meesha allaaliya meesha haddaad xitaa xaafadiina ku qanacsantaad leedahay xaafadeeda igu kaalaya, waanu kugu imanaynaaye, bal nala xisaabtan maayar. Ugu dambayn fariinta halkan diraya waxa weeye, haddii ay labada caawa gaadhayso, labada caawa halkaasaan ku taagnana, xisaab baa anagu diyaarnahay. Wax kaloo dheera, wax dagaal iyo wax foodaa oo maanta degmooyinkaygu ay qaadi karaan ma jirtee, cashuurteedii ayuun baanu maanta na maraysaa, wax kaloo na mari karaa ma jiro.
Waa nasiib darro, degmooyinku cashuur bixiyaasha dadka ka ah ayaa dadkoodii dhaawacoodii dakhtarka yaallaan. Waxaan ka eegayay inuu dakhtarka weyn ee isbitaalka booqdo, ilaa hadda muu booqan. Wuxuu ka jecel yahay dhaawaciisa inuu bustayaal u geeyo, uu booqdo, inuu ballan beena uu dadka u qabto, idhahdo anaa ini imanaya. Hadeeg waxaan leeyahay, war in adeerow, annagaaba 150-ka kuugu yeedhiyo gacanta ku soo qabanay, bal horta dhaawaca soo booqo. Markaad dhaawaca booqato, dhaawacaagi caasimadda yaalla, caasimaddii adaa maayarkaa, dhaawaca markaad booqateen waxa kale iskugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum. War ceeb laguma haysto oo qabaayil laguma haysto oo cusurnimo laguma haysto, in la soo fadhiisaa lagu haystaa. Waxaan isweydiino wadda xumada aynu ka hadalno, aynu ka hadalno. Inankayagii baa tahay, noo kaalay, naqanci. Dadkaa wakaa dhabarka u jeedinaya maca saxaafaddii adag tihiin ka cararayo. Awal saxaafadda u jeclaa yaa iminka iyadu ugu neceb yahay. Marka xaggan baaqa kale waxaan uga dirayaa dadkayga xaafadda degan: war imaadeeryaal, gurmad baa jira, dhiigga shuba. Ninkii qoriga qaadan kari waayo, qoriga qaadan kari waayo, isbitaaladana dhiigga ku shuba. Dacawaday hawsha ka jirta, hiil iyo hooba inaynu la ag joogsanno ayaa laynooga baahay. War sidaa maaha. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan maayarka waxaan ahay maanta labadiiba baan u imid meesha saan ugala qayb qaato meeshan ku shaahina oo nula shaaheeyo oo maayarkaygii oo maayarkii caasimadda. Colaadna ma hayno, wax nacaybshiaan u haynaana ma jirto. Waxaan islaaynu markuu idiin yimaado bas la xisaabtama oo xisaabtii uu balan qaaday uu yidhi waa idinla xisaabtama, shilinkan idinka qaado halkan ku bixiyey iyo halkan mariyey idinla xisaabtama. Intumaan meesha u nimid Horta maayarku isagii baa is eryanaya. Waxaad moodaa Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ballanta oofiya, dad muslimiin baynu. Maayarku waxaad moodaa inuu isagii is eryanayo oo ballantii uu islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wax walba inoogu qabtay inuu isagu ka baxayo. Waxaa jirta caqabad kale jirta oo waxaa jirta waxa weeyaan in dhaawacyo fara badan maanta dhakhtarka la keenay, in dumar ay guryaha dhex marayaan oo ay bustayaal iyo gooyaal u ururinayaan. Maayarka caasimad marna ma booqan horta dadkaa dhaawaca meesha yaala, walaa macmuuso, walaa go'yaal, walaa wax kale, waxna ma geen. Marka maayarka waxaad moodaa inuu isagu is eryanayo. Marka fariintan diraya waxa weeyaan fariintii uu isagu diray maalintii uu socday maayarnimada, uu yidhi madaxweynaha markaasi talada hayay Muuse Biixi Cabdi uu diray, uu yidhi madaxweynena soo kala gaadh. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u dirayaa, madaxweyne, maayarku waa maayarkaayagii, annagaana doorannay, soolteekana erinay, waxaanu ku leenahay imigana soo kala gaadh. Waxa weedaa annagu inuu si gaara noo taargaraynayo, unoo eryanayo, aan waxba xoolahaygu aan waxba ku qabanayn. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynena soo kala gaadh.